Kulanti wacan, kuna soo dhowaada qaybtii 32aad ee barnaamijka Hiil Walaal, oo aan idinkugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada la xiriira howlgalka Midowga Afrika ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaadna barnaamijka ku maqli doontaan Soomaaliya oo yeelan doonta dastuur cusub marka la gaaro 2020-ka, Soomaaliya oo diyaar u noqon doonta in ay AMISOM kala wareegto mas'uuliyadda amniga, iyo AMISOM oo booliska Soomaaliyeed gacan ka siin doonta sidii maamul goboleedyada loogu dhisi lahaa xafiisyo isgaarsiineed. Wararkaas iyo kuwo kale waxaad maqli doontaan goordhow. Shirweynaha taariikhiga ah ee dastuurka qaranka ee Soomaaliya oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa ku soo idlaaday ballanqaad uu sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Soomaaliya ay qaban doonto doorashooyinka 2020-ka iyada oo leh dastuur cusub. Khudbad uu u akhriyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan oo ka wakiil ahaa xafladda soo xiritaanka kulanka ayaa waxa uu xusay in baadigoobka loogu jiro in uu dalku yeesho dastuur cusub uu qaatay muddo dheer, maadaama lagu daahfuray waddanka Jabuuti sannadkii 2000, islamarkaana dowladda ay qorshaynayso dhammaystirka geedisocodka dastuurka dalka.
Inay naga go'an tahay in lasoo afjaro dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka sanadka 2018-ka. Geedi socodka dastuurka kumeelgaarka ah waxa uu soo jiitamay muddo badan, waxaana lasoo gaaray xilligii lasoo gebagabeyn lahaa.
Maxamed Mursal waxa uu shaaca ka qaaday in soo gudbinta dastuurka cusub uu ka mid ahaa saddex ballanqaad ee ugu waaweynaa oo horseeday in la doorto Febraayo 2017-ka Madaxweyne Farmaajo, isagoo intaas raaciyey in dastuurka uu horseedi doono midnimo, xasilooni siyaasadeed, islamarkaana uu sahli doono in uu dalka si nabad ah kula noolaado waddamada jaarka ah. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa shirweynaha ka sheegay in guddiga horkacaya hanaanka dib u eegista uu aqbalay in lala xisaabtamo.
Waxaan kaloo aan ka shaqaynaynaa dastuurkan dhammaystirkiisa inuu noo sahlaa inaan helnaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Anigaan hadda waxaan ku jiraa dadka meeshaan ku jira, dadka ugu waaweynaan ku jiraa, weligeena ma codaynin hal qof hal cod. Marka ceebta taalo waa taas. Marka maanta inaan anigu fursad helno, bal inaan bal dhihi karno waddankeena waa ka codaynaa.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Maxamed Cabdalla Saalax ayaa soo bandhigay jadwalka wakhtiga ee guddiga ku hagi doono in Soomaaliya ay u keenaan dastuur cusub marka la gaaro dhammaadka sanadka 2019-ka.
Madaxweynaha qaran wuxuu ku baaqayaa in mabaadi'da soo socda ay saldhig u noqdaan dib u eegista dastuurka. Lahaashada dastuurka. Hanaanka dib u eegista dastuurka waa inuu noqdaa mid ay Soomaalidu leedahay, Soomaalidana hoggaaminayso. Soomaalida ay leedahay, Soomaalidana ay hoggaaminayso. Labo, waqtiga geedi socodka dib u eegista dastuurka waa in lagu soo gabagabeeyaa ugu dambayntii Disembar 2019.
Shirweynaha qaran waxa uu ku baaqay in mabaadi'da soo socota ay saldhig u noqdaan hanaanka dib u eegista. Lahaanshaha hanaanka waa in uu noqdaa mid ay Soomaalidu hogaaminayso ayna Soomaalidu leedahay. Geedi socodka dib u eegista dastuurka waa in la dhammaystiraa marka la gaaro Diseembar 29-keeda 2019-ka. Markii uu furaya shirka, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu hanaanka u ballanqaaday taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed si loo hubiyo in waddanka uu helo dastuur cusub dhammaadka sanadka soo socda.
Waxaan halkan markaa ka caddaynayaa xukuumaddaydu waxay ku ballan qaaday inaan bixin doono 3 milyan oo dollar oo loogu talagalay dastuurka. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan bixin doono si loogu dhammaystiro. Laakiin waxaan rabaa ballanteennu inay ahaato dastuur Soomaaliyeed, maskax Soomaaliyeed, dhaqaalo Soomaaliyeed, talo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed oo dib u yagleesha Soomaaliyada naga luntay.
Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay dastuur cusub si loo gaaro dhaqdhaqaaq ku aadan doorashada qof iyo codkiisa ah ee lagu wado inay dhacdo 2020-ka. Wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika, ahna madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjira Faransiiska Madeira, ayaa ammaanay dadaalada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre ay mudnaanta ku siinayaan hanaanka dib u eegista dastuurka si waafaqsan qorshaha siyaasadeed ee Soomaaliya.
As we implement the transition plan and hand over more security responsibilities to you, the Somalis, these consultations and the subsequent voicing of your opinion on how you, the Somalis, wish to govern is beginning of Somalia taking charge of its responsibility.
Shirweynaha waxaa ka soo qayb galay in ka badan 350 ergo oo ay ka mid yihiin xubno baarlamaanka ka tirsan, culamaauddiin iyo wakiilo ka socda maamul goboleedyada iyo bulshada rayidka ah. Soomaaliya waxaa xukuma dastuur kumeel gaar ah oo lagu heshiiyey 2012-kii. Haddii dastuurka cusub oo rasmi ah la meel mariyo, waxaa la filayaa in uu wax ka qabto arrimo badan oo dastuuri ah oo xal loo la'aa, oo ay ka mid yihiin doorashada qof iyo cod, maqaamka mustaqbalka ee magaalada Muqdisho iyo awood qaybsiga, sida ay khayraadka u kala qaybsanayaan dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada. Soomaaliya ayaa guddiga wadajirka ah oo ka kooban Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ee dib u eegista ku sameynaya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, u xaqiijisay inay ka go'an tahay in ay qaaddo mas-uuliyadaha amniga sida ku cad qorshaha xilwareejinta. Isagoo ka hadlaya shir heer sare ah oo ay ka soo qayb galeen guddiga dib u eegista wadajirka ah ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, bahwadaagta caalamiga ah, wadamada ciidamada iyo booliska AMISOM ku deeqay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayuu la taliyaha amniga ee qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, waxa uu guddiga ka codsaday in aysan ku xukumin waddanka taariikhdiisii hore, balse ay eegaan sida maanta uu yahay iyo sida uu u noqon doono mustaqbalka. Isaga oo soo bandhigay qorshaha xilka ay kula wareegayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuu Cabdisiciid Muuse Cali waxa uu sheegay in uu jiro rabitaan siyaasadeed kaas oo ka yimid xafiiska ugu sarreeya ee dalka, dowladdana ay diyaar u ahayd in ay xakamayso amniga dalka.
The transition plan represents a significant change in the planning and delivery of the security in Somalia. It's not business as usual. For many years, Somalia has been grateful for the strong support our international partners, which has allowed the country to make progress.
Wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa AMISOM, Danjire Faransiiska Madeira, ayaa sheegay in ciidamada nabadilaalinta ay mar walba lahaayeen istaraatiijiyad bixitaan ah.
All the things that are showing up now in this transition plan were already at the center of the action of AMISOM in here. We needed to build a state, and building a state meant the Somalis needed to take responsibility, not only of the military, but also of the administration of the country.
Waxa uu intaa ku daray in ciidamada nabadilaalinta ay qorsheynayeen qorshaha xilwareejinta si ay Al-Shabaab uga saaraan meelo badan iyo dib u dhiska hay-adaha, kuwaasi oo hadda diyaar u ah in lagu wareejiyo amniga guud ee dalka Soomaaliya. Dhankiisa, madaxa wafdiga Qaramada Midoobay ee qaybta ka ah guddiga wadajirka ah ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ee dib u eegista ku sameynaya AMISOM, Waalid Muuse Cabdulkariim, ayaa aqoonsaday in uu jiro horumar siyaasadeed oo weyn tan iyo markii uu guddiga wadajirka ah dalka yimid sannad ka hor.
We now are convinced that the geopolitical position or status of Somalia is rising, increasing every day because of global events.
Madaxa wafdiga Midowga Afrika ee qaybta ka ah guddiga wadajirka ah ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ee dib u eegista ku sameynaya AMISOM, Sarreeye Gaas Faransiiska Okello, oo hadal ka jeediya shirka, ayaa sheegay in Midowga Afrika uu doonayo in qorshaha xilwareejinta ay soo bandhigto dowladda Soomaaliya si uu u guulaysto.
We want that this plan succeeds.
And we are sure it will succeed because of the level of commitment.
Waxaa hadalkiisa ku raacay safiirka dalka Uganda u fadhiya Soomaaliya, Professor Sam Toyamahiko, kaasi oo ballan qaaday taageerada waddamada ciidamada ku deeqay si loo xaqiijiyo in uu qorshuhu guulaysto.
We are here to help you do that. We have been here doing it, and those of you who have worked with us at close range know that this is the spirit in which we came here.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa waxa uu ciidamada booliska Soomaaliyeed ka taageeri doonaa dhisidda xafiisyo isgaarsiineed dhammaan maamul goboleedyada si kor loogu qaado socodka macluumaadka u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo shacabka. Kusimaha iskuduwaha tababarka ee booliska AMISOM, taliya ku-xigeenka booliska Leon, ayaa shaaciyey arrintani xilli uu soo xirayey tababar socday muddo hal isbuuc ah oo loo qabtay saraakiisha booliska Soomaaliyeed. Waxaana tababarka ka qayb galay saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliya oo uu hogaaminayo agaasimaha tababarka iyo qorsheynta, Jenaraal Xasan Calisow Maxamed.
As AMISOM Police, together with your police command, we sat together and see how best we can operationalize your offices, also bearing in mind the need to develop personnel who will be able to be the voices for the Somali police forces.
Saraakiisha la tababaray oo mas'uul ka noqon doona wargelinta shacabka iyo kor u qaadista wacyiga bulshada ku aadan howlaha booliska Soomaaliyeed iyo arrimaha la xiriira dowladda waxa ay maarayn doonaan xafiisyada isgaarsiinta. Muddadii uu socday tababarka halka toddobaad ah, kasoo qaybgalayaasha waxa ay barteen mowduucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka ka dhexeeya booliska iyo warbaahinta, in ay baraha bulshada u isticmaalaan agab ay ku baahiyaan macluumaadka iyo xiriirka bulshada iyo wacyigelinta iyo anshaxa warbaahinta. Jenaraal Maxamed Calisow ayaa booliska AMISOM ku bogaadiyey tababarada joogtada ah ee ay bixiso oo ay uga gol leeyihiin inay ku dhisaan awoodda ciidamada booliska Soomaaliyeed si ay ugu suurta gasho in ay si hufan u gutaan waajibaadyadooda aas-aasiga ah ee dhowrista sharciga iyo kala dambeynta.
Waxaan codsan doonaa, haddii Alla idmo, gobol walba in lagu abuuro xafiiskaas oo uu ka shaqeeyo, oo muxuu ahay waxbarashadii halkan lagu bartay ay noqoto mid miro dhala oo bulshada iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed laysku baraayo, waxqabadka booliiska iyo kaalinta waddankan uga jiro la barayo bulshada. Waxaan rajaynaynaa in arrintaas aada u istaagi doontiin.
Taliyaha booliska Hirshabeelle, Gaashaanle Dhexe Aadan Urur Cabdi, oo isaguna goobjoog ka ahaa tababarka, ayaa AMISOM uga mahadnaqay taageerada joogtada ah ee ay siiso ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaana uu saraakiisha ku booriyey in ay isla shaqeeyaan si ay u sugaan amniga Soomaaliya.
Kula dardaarmayaa marka gobol kasta iyo degmo kasta oo aad joogtaan inaad u diyaar garowdaan iskuna daydaan booliiska Soomaaliya sida loo soo dhisi lahaa, hal booliisna u noqon lahaa.
Saraakiisha booliska hoostaga howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa koorso hal toddobaad ah oo ku aadan xuquuqul insaanka iyo shaqooyinka ku salaysan jinsiga ugu soo idlaaday caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. 26 sarkaal oo laga soo kala xulay dhammaan lixda waddan ee ku deeqay booliska AMISOM ee Uganda, Kenya, Ghana, Nigeria, Sierra Leone iyo Zambiya ayaa ka qayb galay tababarka looga gol lahaa in shaqaalaha AMISOM laga caawiyo kobcinta aqoontooda ku aadan arrimaha xuquuqul insaanka. Isagoo ka hadlaya xafladda xiritaanka ayaa madaxa shaqaalaha booliska AMISOM, Rags Dundun, uga mahadnaq saraakiisha kasoo qaybgalka tababarka kuna booriyey in ay adeegsadaan dhammaan wixii ay barteen si uu howlgalka u gaaro waajibaadkiisa.
What you have learned in these 6 days is capacity building. These are skills and knowledge to develop your capacity in order to deliver AMISOM mandate, AMISOM police mandate.
Waxa uu ka qaybgalayaasha oo ka koobnaa cutubka booliska dhisan iyo saraakiisha booliska shaqsiga ah ku booriyey in ay mar walba iskala shaqeeyaan in ay Soomaaliya ka caawiyaan dhisidda ciidamo boolis ah oo shaqaynaya oo awood u leh dhowrista sharciga iyo kala dambeynta. Sarkaalka AMISOM u qaabilsan ilaalinta arrimaha haweenka, Gloria Chesa ayaa ku celisay hadalka Dundun, iyada oo saraakiisha ku boorisay in ay aqoonta ay heleen si hufan ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan haweenka iyo caruurta.
The beginning of our journey to go out there and protect women and children, as well as ensure that the communities in Somalia, in the IDP camps as well as in the refugee camps that we have, are awarded their human rights as well as protection.
Wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjira Francisca Madeira, ayaa laba saraakiil sarsare ah guddoonsiiyey bilad sharaf kadib shaqo heer sare ah oo ay ka qabteen Soomaaliya. Labada sarkaal oo ay u dhammaatay muddadii shaqo ayaa kala ahaa Sarreeye Guud Peter Addis, oo ah madaxa howlgalka tababarka Midowga Yurub ee Soomaaliya ee hadda xilka ka tegaya, iyo la taliyaha dhinaca siyaasadda Jean Michel. Danjira Francisca Madeira ayaa saraakiisha uga mahadnaqay kaalinta ay ka ciyaareen howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxa uuna u rajeeyey wanaag howlahooda xiga. Dhinaca kale, 17 saraakiil boolis ah oo hoostaga howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa bilado iyo shahaadooyin loo siiyey shaqada heerka sare ah ee ay ka qabteen howlgalka AMISOM. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbinay wararka iyo warbixinada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.